Barleesa ku jireen oo tacbaan noqdeen ku jireen. Marka oo jajabeen, qaar korontaa qabatay xitaa oo meesha maasaa ka kacday. Marka waa la yaaba xaafadda saake, masiibaa ka dhacday saake xaafadda.
Mid horta naf kuma jirin, biraa wadnaha ka gashay. Midna wuxuu ahaa garaaw zaa'id uu ahaa. Nimanka meesha ka soo dhaca waxay ahaayeen sideeday ahaayeen. Sideeddii laba koraa loo jiido, kor markay baasha soo dhacday saqafka koray qabsadeen, koray u carareen.
Ilaa iyo waxay gaarayaan 12 qofood. Dadka dhintayna sida la sheegaya ilaa iyo saddex qof, sida loo badan yahay saddex qof baa ku dhintay la leeyahay.
Wax og maaha xataa haddaa tegey, haddaa tegey. Waxaan idinkala soo hadlayaa agagarka masaajidka Biimaalow ee suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho. Dabaqan iga dambeeya waxaa ka socda dhismo. Saakay 1 saac oo daqiiqado yar dhiman waxaa halkan ka dhacay dhacdan naxdin leh kadib markii shaqaale ka mid ah kuwa halkan ka shaqeeya ay dhimashii dhaawac ku noqdeen birta ee lagu dhiso dabaqyada oo ku soo korduntay. Dadka goobjoog u ahaa xilliga dhacdada ay dhacaysay oo la hadlay warbaahinta Risaala ayaa inooga warramay siday wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay waxa indhahooda ay ku arkeen.
Yihiin meesha saaka dhibaataa ka dhacday. Koley annaga dadka xaafadda degnaayeen aan ahnay oo wixii ugu horeeyay arkeen dhibaatada meesha ka dhacday. Marka barbalaam ka dhacay wuxuu yahay bahashi birtii lagu koraayo meeshaan oo shubkii wax qaadaysay ilaa ay meesha ugu koraysa ilaa ay hoos birta dhinaa soo dhacday. Birta markaa soo dhacday wiilasha saarnaayeen kulli oo isku dhidhiibaayeen bahashi sakeelka isku dhiibaayeen aa ku dhammaadeen oo shaqaalayaasha ahaayeen, qaar way jajabeen, see u kala sareeyeen ee dhibaatada u gaartay, ma fahantay? Marka meeshaan dhibaato weynaa ka dhacday. Intaasaa ka ogahay ani xaafadaan deganahay.
Ilaa meeqa qof aa wax ku noqotay tiro ahaan?
Wallaahi inta hadda aniga oo dhimatay saxda ee ilaa hadda ma arkin, laakiin wax adiga laba iyo saddex meesha waa lagu sheegaya inay ku dhinteen, waana kor tagna anaga. Ee wax oo dadka dhan qaar barleesa ku jireen oo tacbaan noqdeen ku jireen, marka oo jajabeen, qaar korontaa qabatay xitaa oo meesha maasaa ka kacday. Marka waa la yaaba xaafadda saake, masiibaa ka dhacday saake xaafadda.
See idiin saameysay?
Wallaahi zaa'id ay noo saameysay ilaa iyo hadda waxaa waaye xaaladeena ma sahlan, ma fahantay?
Dadka dhaawaca intee la
Dadka dhaawaca Isbitaal Jasiira la geeyey. Marka ugu horeysa aa la qaadaa loola cararay, wiilasha xaafaddaana qaadeen.
Abaare markay ahayd 1 saac oo 20 dhiman ayaa waxaa ku aragnay niman shaqaalo oo baashi ka soo socoto waddada maray. Aniga suuqa Bakaara u socday saakay. Abaare markay ahayd 1 saac oo 20 dhiman, niman saaka soo shaqo tagay oo shaqaalaha oo inay shub saaka saaraan u soo diyaargaroobo gurigooda saaka nabadda aga soo baxay yaa waxaa la soo go'ay janajartii ku koraya jawharadda la yidhaahdo ayaa ka soo go'day. Meesha markay ka soo go'day, ilaahay markiis annaga waa goobjooga ka ahay, waa ku soo cararay birta. Horta koodan waa ka cararay birta. Markaa ka cararay waa ku soo laabtay. Markaa saas gacanta inaan la aadi rabay, koronta igu dhegtay. Korontada maraal markay igu dhegtay gadaal laga durgay. Saddex ninoo ii dhowo ii soo jeeda soo jiiday. Maraal markaa soo jiiday laami ku soo tuuray. Mid horta naf kuma jirin, biraa wadnaha ka gashay. Midna wuxuu ahaa garaaw zaa'id uu ahaa. Nimanka meesha ka soo dhaca waxay ahaayeen sideeday ahaayeen. Sideeddii laba koraa loo jiido, kor markay baasha soo dhacday saqafka koray qabsadeen, koray u carareen. Lixdii mid ka mida wuu soo dhacay, birtii wadnaha ka gashay. Maraal markay wadnaha birta ka gashay, lixdii kaleentana ayaga waa soo jiidnay. Meeshii markaa soo dhignay, mootooyina qaar ku daabulnay, qaarkii kaleentana ninkii meedkiisa waa isagana dadkiisa mooto u saarnay, sidaa lagu qaaday. Intaasaa ka ogaanay ahaanta, Cabdicasiis.
Dhaawac meeqa waay?
Dhaawac wallahi hadda markaa kaaga faalloodo oo aniga gacanteeda mootaa ku saarnay, dhaawac shanay ahaayeen.
Dhimashadana?
Dhimashada halaa gacanteeda ku arkay oo dhiig saa'id ka baxaya, biraana ku taagneed qaybta saaro jirkiisa biraa aga taagneed. Intaasaa ka ogahay oo nadartu dhaa aniga isheeda aa saaray, maadaama meesha hadda nimanka birta kooda hore ee saxmad ay ahayd oo dad badan ay ku koreen, saas aageed ay ula soo dhacday birtii. Waayo sideed nin ay ku fuuleen birtii oo haddana si xooliya ku fuuleen. Markii la koraya birta nin walba position oo lahay, positionkiyaa laga hor midhaa isdhahay ma aqaano, birta xoogay ku fuuleen nimankii. Markay soo go'dana korontadii iyo intaasaa sii saameysay.
Shaqaale maskiina saaki u soo shaqo tagtay baa halkan saaka ku dhamaatay, alxamdulilah. Waxaa Ilaahay qadaray in dabaqaas sare inay shib ay saaraan oo birahaas korkooda inay shib saaraan baa Ilaahay qadaray. Qadarta Rabbi baa ku imaatay. Marka alxamdulilah, waxa waaye ilaa iyo saddex qof sida la sheegay oo ku dhimatay, ilaa iyo 12 qofna dhaawac bay ku noqdeen.
See wax u dhaceen marka
Marka niyow, alxamdulilah, birahaas shaqaaladaasay maaragtay oo koley sida la sheegaya ay ku soo duntay, si qaldan baa loo dhisay bay leeyihiin siday sheegayaan dadka. Marka maqaadiirtaasaa meesha ka dhacday maanta saakay Muqdisho magaalada.
Dadka dhaawacmay ilaahay meeqa gaareen?
Ilaa iyo waxay gaarayaan 12 qofood ay gaarayaan. 12 qofood. Dadka dhintayna sida la sheegayay ilaa iyo saddex qof, sida loo badan yahay saddex qof baa ku dhintay la leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in nidaamka noocan wax laga bedelo oo yacni loo sameeyo yacni warshado oo shibto ama sida hadda gobolladoo kale aaday naaga warmarsiiyiin. Annagoo caasimadda magaalada Muqdisho aan joogno waxaan rajaynaynaa in nidaamka ay wax ka bedelaan, waayo dad masaakiin ah oo yacni si qaldan ama waxyaabo naf ay lahayn ay ku dhimanayaan waa laga fiican yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxda iyo magaalada, ciddii guddoomiye ka ah, ciddii ama madaxweynaha ka ah, waxaan rajaynayaa inay saan wax ay ka bedelaan hadduu Ilahay raalli ka dhigo insha Allah.
Dadkii dhaawac noqday dhaawacooda culus yahay mise waa fudud yahay?
May, adiga dadka dee qof korkaa ka soo dhacay wax walba yacni ka filo ama yacni jab qof baa sida la sheegayo bir dhex gashaa la sheegayaa. Adiga dhaawac culus baa xoogaa gaaray maasha Allah oo xoogaa saqrin baa gaaray.
Abuukar Maxamed Kenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.